Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad kooban oo soo dhaweyna oo loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii la socday ayaa ugu horreyn waxaa kelmado soo dhaweyna ka jeediyey odayaal iyo waxgarad munaasabadda ka qayb galay.
Taas oo dhan oo kuu heelan, waxaan u malaynayaa markii shalay fartiintayna soo gaadhay iyo saacaddan xalay nin walba warayuurur ayuu ku baryey. Intaana waxa adiga ayaa lagu sugaayey. Waa Ilaahay mahadii saake haddii yacnaha mataqaanaayey sida aad aragtay waxaa jira qar aan xataa koob shaah weli aan cabbin ayaa garoonka saasoo kuu taagnaa. Intaa waa kalgacayl iyo kalsooni ay ku hayaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, dadka ku nool ama bulshada ku nool ay kuu qabaan macal madaxdooda oo heer gobol ilaa heer degme inta ka dhexayso iyo bulshadoodaba.
Sidaa ula socotaanba, saake waxaan u aadnay gegada duuradaha magaalada Beledweyne inaan ku soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar. Mudane madaxweyne, dhammaan dadka halkan iskugu yimid waa shacabkaadii, waxay kugu yimaadeen inay ku soo dhaweeyaan, waxay kaaga hortageen garoonka, halkanna way kugu soo dhaweeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo dhankiisa hadlay ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu ka warbixiyey xaaladaha abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo dadaalada maamulka ay ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Xaaladda Hiiraan Ilaahay baa saqiiri kara, laakiin waxay u baahan tahay gurmad iyo aragti qaran ayay u baahan tahay. Xaaladda maanta Hiiraan ka jirta xaalad aada u adag oo aan filayo haddaan Ilaahay uru bixin, dowlad ka jawaabtana aan la helin, xaalad bini'aadinimo ayaa khatar loo yahay oo aad u ba'an in la galay oo halisu tahay. Waxaa dadkan u kulmay saddex marxaladood. Cadowgii Soomaaliyeed oo ayaga aad isugu koobay sidii maskiisaa ugu duuduubsamay, halkii waddaha u dambaysay ee Soomaaliya isku xiraysa way go'an tahay, waddo kalena walaysa u furnayn. Colaad qabaa'ilana waa jirtaa oo waad ogeydeen, in kasta oo hadda gacanta lagu hayo sidii xal looga gaari lahaa. Abaar ba'an oo aan filayo anugu kolley intaan soo gaaray noocaa waxaa tii 74-tii, barkee sanadkii horena rooma jirin, kii dhowaan waxaa ma jiraan, hadda la sugayana maba imanba.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxaana si kooban uu sharaxaad uga bixiyey ujeedka safarkooda maanta ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne.
Waxaan ka mahad celinaynaa dadkii saakana soo dhoweeyey oo reer Hiiraan oo garoonka tegey oo wakhti dheer joogay oo lagu jiro muxuu ahaa cadceed iyo wakhti jiilaal ah. Aadaan uga mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad, haddaan u soo dego safarkeenna, ujeedkiisu waa ugogolxaar doorashadu inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Waxaana soo daba jooga, haddii Ilaah yidhaahdo, dad fara badan oo ama xilal raadina oo xildhibaana rabo ama xilal ku fadhiyey ama musharaxiin ah ama dadweyne ah. Waxaan rajaynaynaa inay magaaladan isugu timaado dad aan ka yarayn ilaa 10,000 oo qofood oo ay magaalada Beledweyne martigeliso, doorashadii ka dhacdo, si xasiloon uga dhacdo, lagu tartamo iyadoo xaq iyo free and fair ah. Taasaan horudhac u nahay, safarkeennu ku saabsan yahay, madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayey safarkeennu intaas ayuu quseeyaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa mahadcelin kadib.
Waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu halkaasi ku sugnaa iyo xaaladaha doorashooyinka dalka halka ay marayaan.
Waxaan idiiga mahad celinaa marka hore, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha laheed, xushmadda iyo walaaltinimada iyo ay ku dheehneed, wadaninimada laheed aada lagu soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaa marka koowaad iyo marka labaad, waa idiiga mahad celinaa. Annaga waxaan xagga u joognay waxay ahaayeen danaha doorashada ugu badnaay. Meeshaan doorashada lagu qaban rabaa haddii Ilaahay idmo. Doorashadu haddii hadda dad badan ayaa jooga magaaladan, dadkii loogu talagalay waa joogaa. Dad ay inta hadda magaalada joogta aan wax badan ka yarayn ayaa imaan doono, ama ergo ku imaan doona, ama musharaxnimo ku imaan doona, ama taageero ku imaan doona. Waxaan codsana ciidamada amniga iyo maamulka gobolka iyo heer gobol iyo heer degmo waxay ka shaqayn doonaan nabadgelyada doorashaday ka shaqayn doonaan. Shacabka reer Beledweyne waxaan ka codsana, ama reer Hiiraan waxaan ka codsana, ama reer Hirshabeelle waxaan ka codsana inay ka shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan qolada amniga ka shaqaynaysa oo amniga doorashada ka shaqaynaysa, inay la shaqeeyaan aan ka codsana. Doorashadii waa lagu jiraa, isteedyada kale waa bilaabeen oo waa ogtihiin, annagana waa bilaabaynaa haddii Alla idmo. Waxa hadda laga dhiman oo weli aan la noqnoqonaynana raggaas xiraay arrimahooda iyo waxyaabo kale oo yaryar oon ayagana aan dhammaystiri doono haddii Alla idmo.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.